Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo xabsiga loo taxaabay magaalada Ceerigaabo kadib markii uu magaciisa ku xardhay mid ka mid a guryihii hartigu kaga yaaceen magaalada markii xaaladdu adkaatay dhowaan. Xadhigga sarkaalkan ayaa qaatay in lasoo qabto muddo kooban, maadaama muuqaalka askarigan oo ahaa mid aan farxad gelin qaranka uu ku baahiyey baraha bulshada. Baryihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey kooxo dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku xardhayay guryaha laga qaxay magacyadooda, waxaanay ku soo bandhigayeen baraha bulshada muuqaala ay iskaga duubeen, kuwaasoo ay la wadaagayeen asxaabtooda ku taxan barahooda bulshada ee gaarka ah. Markii ciidamada ammaanku soo afjareen koox dablaya oo hubaysan, kuwaasoo gudaha u soo galay magaalada Ceerigaabo, maalmo koobanna shaqaaqo ka dhex waday kulana dagaalamay markii dambe ciidanka, ayaa waxaa la arkay koox dhallinyaro ah oo guryo laga qaxay dhexdooda kusoo duubaya muuqaala ay gudaha u galeen. Waxay ula baxeenba guryahaas qaniimada maguurtada. Inkastoo guddida nabadgelyada ee gobolku ka hadashay arrintaas, sheegtayna inay dadka qaarkood ku soo qabteen hawshaa, haddana may istaagin in guryaha la kala calaamadsado sii socodkeeda, oo qaar ka mid ah kooxaha qaniimadoonka ayaa markii ay iyagu ka daaleen isku qorka magacyada guryahaas, waxa ay bilaabeen inay guryaha ku qoraan qaar ka mid ah asxaabtooda oo dalka ka maqan, kuwaasoo sheegayaan inay guriga oo ay qaniimaysteen u hadiyeeyeen amase uga dhigayaan gifti hebel oo maqan. Dad badan ayay arrintani xasuusisay sannadkii 1991-dii wixii ka dhacay Xamar, oon ilaa hadda la yskaga daba tegin hantidii la kala halabsaday xilligaas. Somaliland oon marnaba raalli ka noqonin falalkan hooseeye dadka koobani wadaan ayaa ciidan gaar ah u xushay ilaalinta guryaha laga qaxay. Taasina waxay xoogaa hoos u dhigtay damicii damaaciga ahaa ee rayidka qaybtood wadeen. Waayeelka iyo waxgaradka magaalada ayaa iyaguna kala shaqeeyey ciidanka sidii loo joojin lahaa falkaas oo loo arkayay mid aan sax ahayn, waxaana la bilaabay in bulshada laga wacyigeliyo falalka noocaasa iyo guryaha laga qaxay inay dib ugu laabtaan. Dhanka kale, shacabka Ceerigaabo ayaa iyaguna labadii cisho u dambeeyey waday inay waayeelka iyo waxgaradka u sheegaan inay shuruud ku xidhaan markan koonkii qaxay haddii ay kusoo laabanayaan magaalada, si aanay dadku mar dambe iskugu huursanaan. Haddaba, iyadoo ay socoto doodaha lagaga arrinsanayo xaalka deegaanka, ayaa mar keliya waxaa baraha bulshada lagu arkay shalay muuqaal laga duubay nin askari ah, kaasoo magaciisa iyo qabiilkiisaba ku xardhiyey mid ka mida guryihii laga qaxay.
Ismaaciil yaa asma ilaawey. Abti wallaahi waa ilaawey. Ma dahad markii waan kaa leeyahay way ilowsaa ka waran. Adiga xagga hoose soo socda. Abti macana aad ku sheegay abti istaji. Haya abti raalaw yaa. Arna mari.
Guriga laga ogaado guriga ma aragtay.
Taliya Axmed Jaac, Taliya Axmed Jaac ba. Maxaad leedahay?
Isaga igu jooji.
Taliye Axmed Jaamac Dawo waa ninka aynu ka hadlaynay. Waxa uu magaciisa ku qortay guri uu leeyahay nin magaciisa lagu sheegay Jidhi oo jooga Fiqi Fuliye, inta badanna u soo hanjabaa bulshada Ceerigaabo. Taliska booliska Somaliland oo aanu raaligelin falkaasi ayaa si deg deg ah u doonay Taliye Axmed Jaamac Dawo oo loo arkay inuu suurad xumaynayo Somaliland, oo u aragtay wuxuu sameeyey askarigani wax dhaawac weyn ku ah dowladnimada gaamurtay ee Jamhuuriyadda, waxayna xabsiga dhigtay askariga iyo dad kaloo falal noocaasa xilligaa ku sugnaa.
Maama, soo doona gurigaa. Waxaan gurigaan ugu ballan qaaday, gurigaa waxaa siiyey maama Qadan Qaran. Muuqaalkaana hala gaarsiiyo. U kaala gurigan.
Maamo Qadan Qaran.
Soo doono.
Maamus ka yimi SSB iyo G36 maamo.
Sanadkan waxaa aagdu soo xoogeysay xogta sheegaysa in Madaxweyne Trump doorkan uu isku diyaarinayo sidii uu aqoonsi buuxa u siin lahaa Somaliland. Hadalhaynta hawshani ma ah mid soo ifbaxday 5-tii bishii hore oo ahayd xilligii doorashada carriga Maraykanka ay ka dhacaysay, waase mid soo taxnay tan iyo sanadkan sii galbaday bartankiisii. Warbaahinta dunida ugu afka dheer oo Carab iyo reer galbeedba leh ayaa qaadaa dhigtay suurtagalnimada in Trump qorshe aqoonsi doorkan la leeyahay Somaliland oo aanay is-aqoonin xilhayntiisii hore. Tusaale ahaan, warbaahinta arrimaha sirta ka faallootay African Intelligence waxay 2-dii bishii Agosto sheegtay in kooxda ololaha Donald Trump ay wadaan sidii qorshaha loogu dari lahaa aqoonsi la siiyo Somaliland. Mar kale, barnaamijka ololaha Trump salka looga dhigay ee Project 2025 waxaa ka soo dhex muuqday.
Danaynta ku aadan in aqoonsi buuxa Maraykanku uga xagaf siiyo Somaliland. Xilligii ay dhacaysay doorashada Somaliland 13-kii Nofembar, waxay warbaahintu aada u qortay doorkan doorashada kadib Somaliland inay rajaynayso aqoonsigay muddo badan raadinaysay. 13-kii bishii hore qortay in madaxda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland. Madaxda waxaa ugu horreeyey qaar la shaqeeyey Trump xilhayntiisa hore. Isla Jasiira qaybteeda Ingiriisida oo ka mid ah warbaahinta aanu jarjeerin dhinaca Somaliland waxay 13-kii bisha baahisay in Somaliland doorasho u dareertay, islamarkaana aqoonsi raadiskeedii uu marayo halkii ugu sarreysay, waxaanay xustay in la rajaynayo aqoonsi uu Trump ugu dhawaaqo Somaliland. Intaan sheegay kuma koobna warbaahinta soo warisay in Trump uu hadda karkarinayo aqoonsi buuxa oo loogu dhawaaqo Somaliland. Waxaase ilaa bishii hore ka faalloonayay wargeysyada Ingiriiska ka soo baxa, warfidiyeenka Faransiisku leeyahay ee France 24 iyo xitaa wargeyso ka soo baxa dalka Israa'iil. Haddaba maxaa keenay in Trump aqoonsi siiyo Somaliland? Waa se ayo cidda u durbaantumaysa arrintani? Ugu horreyn, Trump oo ah nin badheedho cad looga bartay ma aha shakhsi daneeya arrimaha Afrika, wuxuuna u yaqaanaa qaaraddii qashin qubka. Doorkii hore lagumuu soo dhigin dhammaan qaaradda Afrika, haddana waxaa dhayda ka caddaaday inuu danaynayo arrimaha Somaliland. Haddaba maxay tahay sababtu? Xilligii hore ee Trump Geeska Afrika wuxuu ahaa mid ka xasiloon siduu hadda yahay, mana jirin Xuutiyiin looga cararay gacankii laga gooshi jiray ee Baabul Mandab. Waxaa koobnayd saamaynta Ruushka ee Afrika, waxaa yarayd halista Israa'iil kaga imanaysa meel ka baxsan Bariga Dhexe, waxaana yarayd isla jaanqaadka Maraykanka iyo Itoobiya. Xilligan cidda dhab ahaan Trump ku qancisay inuu Somaliland aqoonsado ama u durbaantumaysaa waa saddex qolo oo uu xoog u taageero islamarkaana uu leeyahay saaxiib dhow. Waa saddex kooxood oo dantooda ka arkay Somaliland oo noqota dowlad baarka la baxda oo ku soo biirta qaramada Afrika. Saddexdaasina waxay kala yihiin: 1, Imaaraadka. Imaaraadka Carabtu tan iyo sanadkii 2016 wuxuu si weyn u daneynayey Somaliland, wuxuuna u arkayey inay tahay goob diin oo aanay cidina kula geli karin loolan adag. Waa halka keliya ku dhow gacanka Baabulmandab ee uu saaxiibka leeyahay, waayo Suudaan way ku adag tahay inuu gacanta ku qabto. Ku darso, Imaaraadku wuxuu dilaal u yahay qolo kale oo aynu gadaal ka sheegi doonno. 2, Israa'iil. Inkastoo Israa'iil aanay sii xaalayn arrimaha Geeska Afrika, haddana waxaa sanadkan ku soo kordhay culays ka baxsan meelihii ay wax la tiigsan jirtay. Weerarada kooxda Xuutiyiintu wadaan oo ay ku beegsadeen maraakiib Israa'iil ee gacanka Baabul Mandab waxay noqotay cashar baray in Israa'iil loo baahan yahay inay saldhig ka ilaashato danaheeda gobolka. Marka si kasta loo eegayna, Somaliland oo keliya ayaa noqon karta bartay hawshan ka dhammaysan karto. Sidaa darteed waxay soo dhex martay dhinaca Imaaraadka Carabta oo hawshan la riixaya. 3, Itoobiya. Itoobiya oo ah dal aad ugu galaangal dhow Somaliland wuxuu sanadkan qaaday tallaabadii ugu weyneed abid ee uu qaado oo ahayd heshiiskii is-affahan ee uu Somaliland la galay. Heshiiskani waxaa ugu weynaa ee caqabad ku noqday waxa uu ahaa inaanay Somaliland ahayn dal aqoonsi leh oo heshiiska noocaasa la geli karin. Taa darteed hadda Itoobiya waxay qiimo kasta u huraysaa in la aqoonsado Somaliland, waayo badda iyo dekadaha anfacaya ma aha kuwa Badweynta Hindiya ee waa kuwa saaran Badda Cas oo dabcan Somaliland ku yaala. Maanta u dambeysay waxay warbaahinta rasmiga ee dowladda Itoobiya daabacday in Maraykanku uu aqoonsi ula taagan yahay Somaliland, taasoo ka dhigan in hawshani ay la dhacsan tahay Itoobiya laftigeedu. Maraykanku muxuu ka dheefayaa aqoonsi la siiyo Somaliland haddaba? Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya oo Maraykanka saaxiib la ah kasoko, Washington waxay qudheedu danteeda ka dhex aragtay goobta Somaliland ku taalla iyo danaheeda oo ay ka fushan karto. Warbaahinta Semafor waxay bishii hore baahisay in Maraykanku Somaliland ka fushanayo saddex arrimood oo kale ah: inay u noqoto goob uu kala socdo qulqulka hubka ee gelaya Geeska Afrika, inuu kala socdo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka, inuu sidoo kale ka jeedaaliyo duulaanka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalamo oo halis ku noqday danihii reer galbeedka. Dabcan si howlahani ugu filaan waa inuu marka hore saldhig ku yeeshaa Somaliland, islamarkaana uu si toosa u soo degaa. Ragga hawshan sida weyn dabada uga riixaya waxaa ku jira John oo ahaa ergeygii Maraykanka Afrika xilligii hore ee Trump. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Maraykanka ayaa hawshan ka hormooda una ololeynaya. Falanqeeyaashu waxay qabaan haddii aqoonsigu yimaado in saldhig ciidan ee Maraykanku Geeska Afrika ku leeyahay uu noqonayo Somaliland, maadaama uu Jabuuti noqotay bahalagaleen oo la iskugu wada yimid. Yaa diidi kara aqoonsiga la siinayo Somaliland haddaba? Inkastoo dowladaha Diidmada qayaxan oo keliya looga bartay inay is-hortaagaan qorshaha Maraykanka, haddana waxaa jira dalal si cad u diiday in la aqoonsado Somaliland, waxaana kuwaas ka mid ah Jabuuti oo u arkaysa inuu soo biirayo dal la geli kara tartan aadna uga awood badan, dhul ahaana ka weyn. Sidoo kale Masar waxay geeri ka xigtaa in Afrika lagu soo biiriyo dal Itoobiya u oggolaanaya inay yeelato saldhig milatari. Soomaaliya, inkastoo aanay lahayn tamar ay ku baaciso damaca ay Washington dabada ka riixayso, haddana durbo waxay inay kiraysato shirkado ka ololeeya aqoonsiga Somaliland bilowda, iyadoo tamarteedii ugu sarraysay ku bixinaysa sidii ay arrintaa ugu guulaysan lahayd. Arrimahan oo dhani waxay kala caddaan doonaan gugayna soo haya horraantiisa, oo ah marka uu Trump ku dhangiigsado kursiga looga taliyo Maraykanka. Guud ahaan warbixinta iyo qoraalka iyo faallada intaas ayay ku eegyihiin. Habeenka iyo maalintuba haydin wacnada.